People are going to call me crazier and wonder why I did what I did. Deception. Stop dealing in deception with people. When I met Ashley, I was openly polyamorous. I slept with women. I was upfront about it. I told her about my anger issues. I told her about my felony. I told her about prison. I told her about being controlling, violent, everything. I gave her every opportunity to walk away. I gave her every opportunity to be honest with me, but instead she chose to constantly deal in deception.
Nolosha aadanuhu waa mid maraysa jaranjarooyin kala duwan. Waddooyinkaas mugdiga iyo iftiinka iskugu jira inta ay noloshaadu ku sugan tahay, waxaad u baahan tahay inaad iska fiiriso qofka aad nolosha ku darsanayso waxa uu yahay. Ka warran haddii qof aad ogeyd xumaantiisii hore iyo noloshiisii waxa uu qaban jiray aad si indhala'aana ku gasho adigoo qiil u raadinaya? Waxaa kugu dhaxaya mid lamida qisada xanuunka badan ee qabsatay hooyo 38 sano jir ah, laguna magacaabo Ashley Harding, una dhalatay dalka Maraykanka. Midda ku dhacday oo kale ilaa iyo maantayna ah qiso uurkutaallo ku ah, dadkuna aysan iloobin magaalada Rockford, gaar ahaan gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Haweeneyda nolosheeda qisada xanuunka badan ee ka dambaysa ayaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna maantay, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Maria.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyadan xajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, floor 2. Camir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheena sharafta leh. Halkani waa magaalo lagu magacaabo Rockford oo ka mid ah gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Magaaladan ayaa waxay caan ku tahay amniga iyo kala dambaynta, welibana waxay ku wanaagsanayd xagga fursadaha shaqooyinka. Balse markii la joogo dalka Maraykanka, magaalo amni ah 100% waa midaan suurtagal ahayn. Qiso la yaab badan oo ka dhacday sannaddii 2022-ka bartamaheeda magaaladan lagu magacaabo Rockford, qisadaas oo ahayd mid ay aad uga naxeen bulshadii ku noolay deegaankan, ayaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna maantay. Waxayna ku dhacday sheekadan haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqata oo lagu magacaabo Ashley Harding. Waxay ahayd haweeney 38 sano jir ah una dhalatay dalkan Maraykanka, gaar ahaan waxay ku dhalatay magaaladan lagu magacaabo Rockford. Ilaa iyo yaraanteedii halkan ayay ku soo barbaartay, waxna ku soo baratay. Waalidiinteeduna waxay ahaayeen kuwo ku noolaa dabaqadda dhexe. Markii ay soo gaarsiiyeen heerkii ugu sarraysay waxbarashada, ayada ayaa isku filnaatay, waxayna degtay meel gooniya. Markaasna waxay ahayd haweeney shaqaysata, furfuran, dadkana jecel inay dhex gasho. Saaxiibo fara badan ayayna ku lahayd magaaladan, maadaama ay aad u isticmaali jirtay barta Facebookga, halkaasna ay ka ahayd shakhsi caana. Dad fara badan ayaa ku xidhnaa page-ka ay ku lahayd aaladdaasi. Haweeneydan ayadoo iska shaqaysata ayaa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah waxay isbarteen nin dhallinyaro ahaa oo asaguna ku noolaa magaaladan lagu magacaabo Rockford. Ninkaas ayay muddo xiriir sameeyeen ilaa markii dambe ay ku ballameen inay isguursadaan. Ninkaas ayay isguursadeen, waxayna wada noolaayeen muddo gaaraysa 6 sano. Muddadaas waxay u dhashay saddex carruura. Ugu dambeyn waxaa dhacday ayada iyo ninkeedii khilaafaad aan dhammaanayn ayaa soo dhex galay. Khilaafaadkaas oo ugu dambayn sababay maxkamadda inay isla tagaan. Halkaasna waxaa ka dhacay furniin. Furniinkaas inuu dhacana haweeneydan ayaa aad ugu faraxsanayd, balse ninkeedii hore wuxuu ahaa mid ayada jecel. Ayada ayaa doonaysay inay iska furto.
Xilligaasna maxkamaddu waxay ogolaatay haweeneydan ilmaheeda inay haysato, ninkaasna ilmaha uu caawiyo haddii uu doonayo. Haddii uusan doonayn inuu caawiyana, magaalkiisa uu dhinac ka geli karo. Haddaba ayada iyo ninkeedii hore sidaas ayay ku kala tageen. Markaana waxay ahayd haweeney single mother ah, carruur saddex ah oo ay dhashayna u shaqaysataa. Waxbana kama qaldanayn markaa nolosheeda, ilaa uu soo galay qof gebi ahaanba nolosheeda oo dhan beddelay. Qofkaasna wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Rayshawn Smith, 46 sano jir ah, Black American ah. Ninkan ayaa wuxuu ku noolaa deegaanka ay ku noolaayeen haweeneydan iyo carruurteeda mid aan sidaa uga fogayn, daris ayuuna la ahaa. Waxay isku barteen xilli xilliyada ka mid ah si lama filaana sannaddii 2020-ka. Muddo ayayna wada socdeen ilaa markii dambe xiriirkooda uu noqday mid rasmi ah. Haddaba ninkan ayaa wuxuu caan ku ahaa dembiyada iyo sidoo kale inuu ka ganacsado daroogada. Wuxuuna ahaa nin xabsiga saaxiib la ah, muddo fara badanna xabsiga ku soo jiray. Haweeneydanna ninkan ayay aad u jeclaatay, noloshiisa oo dhanna way ka warqabtay, balse way ku qaadatay wax walba oo uu ahaa. Waxaana dhacday xiriirkooda muddo inuu wada socdo. Mar walbana ninkan way ku faani jirtay sawiraantiisa labadooda oo wada socda, sidoo kalena magaalada wakhti ku wada qaadanaya. Waxay soo dhigi jirtay barteeda Facebooka, ayadoo markaas sheegaysa shakhsigan inuu yahay shakhsigii ugu wanaagsanaa oo ay la kulanto nolosheeda, xiriirna ay la samayso. Way ku faani jirtay, dhammaan saaxiibadeedana way u soo hambaliyeyn jireen, ayagoo u sheegaya inay ku faraxsan yihiin nolosha ay ku jirto maadaama ayadu ay faraxsan tahay. Asxaabteeduna ma aysan ogeyn ninkan noloshiisa hore iyo waxa uu yahay iyo waxa uu qaban jirayba. Ninkan wuxuu ahaa nin guryaha u dhaca xilliga dambe ee habeenkiiya, sidoo kalena dumarka qafaasha, maandooriyahana ka ganacsada. Marar fara badan intii u dhexaysay sannaddii 2010-ka ilaa iyo 2020-ka, marar badan ayuu xabsiga soo maray, wuuna ka soo baxay. Haddaba markan wuxuu ahaa xilligii ugu dambeeyey oo xabsiga uu ka soo baxay. Waxaana jirtay laamaha amniga inay ku hayeen dabagal ninkaani, maadaama ay rabeen haddii uu mar dambe faldambiyeed geysto horay inay xabsiga ka soo dhigaan. Haweenaydan ayaaba ninkan laabta gashatay, waxayna ku faraxsanayd ninka noocaana inay nolol la wadaagto. Mar walba waxaa la arki jiray ayagoo magaalada ku damaashaadaya. Sidoo kale ninkani wuxuu soo dhoweeyey maadaama ay lahayd saddex carruur ah oo horay ay u soo dhashay. "Adiga iyo carruurtaadaba aniga ayaa kafaala qaadaya noloshiinna," ayuu mar walba ugu sheekayn jiray. Ilaa markii dambe xiriirkoodii uu xumaaday bilowgii sannaddii 2022-ka. Waxaana dhacday ninkaani inuu bilaabo garaacid inuu ku sameeyo haweenaydan, sidoo kalena nolosheeda oo dhan uu koontaroolo. Markaasna waxay go'aansatay inay gebi ahaanba xiriirka u jarto. Meel walba oo ka mid ah aaladaheeda ayay ka baloogtay, waxayna u sheegtay inaysan doonayn noloshiisa inay ku jirto, ammaanna uu siiyo maadaama ay tahay hooyo carruur korsanaysa. Haddaba ninkan ayaa haweenaydan waxyaalo fara badan ku eedaynayay, waxaana ka mid ahaa waxyaalahaas inay khayaano ku samaysay, rag kalena ay ku dul waddo. Waxaa halkaas ka bilowday masayr iyo kala shaki. Taasina waxay keentay xiriirkoodu inuu xumaado, ilaa markii dambe haweenaydani ay qaadato go'aankaas ninkan inay nolosheeda ka saarta ah. Balse asagu ma uusan doonayn haweenaydan inuu waayo, wuxuuna mar walba isku dayi jiray inay dib iskugu soo laabtaan, balse ayada ayaa ka dhaaratay, albaab walba ayayna ka soo xirtay. Ninkan ayaa markaas isku dayey inuu haweenaydan u hanjabo, sidoo kalena uu u sheego haddii noloshiisa ay ku soo laaban weydo gebi ahaanba inuu ka takhallusayo. Haweenaydan ayaana digniintaas iska indhatirtay, waxayna u sheegtay wax walba oo uu samayn karo inuu sameeyo. Haye, ayuu yidhi ninkan. Muddo bilo ah ayay kala maqnaayeen. Kadib waxaa dhacday muddada ay ninkan kala maqnaayeen, ninkan wuxuu degayay qorshe. Qorshahaasna wuxuu ahaa mid haweenaydani aysan ka fakan karin, wuxuuna doonayay gebi ahaanba inuu soo afjaro nolosheeda. Ayadoona markaan kama warqabto khatarta ku soo socota ayada iyo ilmaheedaba. Way iska shaqaysanaysay, waxayna istiri ninkaasi wuu kaa haray. Taasina ma ahayn xaqiiqda. Ninkani wuxuu soo maleegayay qorshe haweenayda nolosheeda Uu ku burburin doono. Waxaana dhacday qorshihiisii ugu dambayn waa u hirgalay. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-kii Julaay 2022-ka, ninkan ayaa weerar ku soo qaaday haweenaydan iyo carruurteeda guriga ay degganaayeen. Habeenkanna qorshihiisu wuxuu ahaa haweenaydan iyo saddexda carruurta ah oo ay dhashayba guriga ay degganaayeen inuu ku gubo ayagoo nool. Xilli dambe ee habeenkiia ayuu baabuur soo qaatay, wuxuuna soo aaday dhankaas iyo gurigeeda. Intii uu waddada ku soo jiray wuxuu soo gatay caagado waaweyn oo shidaal ah. Baabuurka ayuuna soo saartay. Ugu dambaynna gurigii ay ku noolaayeen ayada iyo carruurteeda ayuu imaaday. Markaas haweenaydan iyo carruurteedu way hurdeen maadaama ay tahay saq dhexe. Gaarigiisii wuxuu dhigtay baakinka, caagadihii uu ku watay shidaalka ayuuna la soo baxay. Wuxuuna markaas bilaabay guriga daaqadihiisa, albaabka iyo dhammaan hareeraha guriga shidaalkaas inuu ku shubo. Wuxuuna doonayay markaas haweenaydan iyo carruurteeda oo gudaha ku jira dab inuu qabadsiiyo, noloshana uu ku gubo. Intii uu shidaalka daaqadaha ku shubayey, urka shidaalka waxaa ku soo kacay haweenaydan iyo mid ka mid ah carruurteedii kii ugu weynaa. Waxaana dhacday bannaanka inay u soo baxaan. Waxayna aragtay markaas ninkan oo gurigeeda shidaal ku bilbilaayo. Haweenaydan ayaa aad u naxday, waxayna garanaysay ninkan iyo dabeecadihiisa iyo wax walba oo ka suurtooba. Waxayna aragtay habeenkan inuu doonayo ayada iyo carruurteedaba inuu ka takhalluso. Albaabka markii ay ka soo degtay, ninkan ayay ku soo oroday asagoo baabuurkiisa ku dhex jira, markaasna raba inuu soo qaato leetarkii uu ku gubi lahaa guriga. Daaqadda ayay u istaagtay, waxayna u sheegtay wax walba inay kala xaaltami doonto, carruurteeda oo keliya uu faraha uga qaado. Haddeertaanna ay raacayso asaga meel walba oo uu doonayana ay u raaci karto, keliya carruurteeda uusan guriga ku gubin. Haye, ayuu yidhi, baabuurka soo gal, waan israacaynaa, carruurtaada ma gubaayo. Markaas wiilkeedii oo arkayay ayada ayay u sheegtay guriga inuu ku laabto, saacado kadibna ay soo laabanayso, wax dhibaato ahna aysan jirin. Wiilkeedii guriga ayuu iskaga laabtay, haweeneydanna ninkan ayaa baabuur ku soo qaatay. Daqiiqadahaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey nolosheeda adduunyada. Ninkani habeenkaas wuxuu ku soo talagalayba haweeneydan inuu ka takhalluso. Waxaa la sheegaa isla habeenkiiba haweeneydan inuu u geystay jirdil aad u fara badan. Jirdilkaasna wuxuu ahaa ciqaab uu marsiinayo maadaama xiriirkii ay lahaayeen ayadu ay jartay. Kadibna waxaa dhacday isla baabuurkiisii ayuu ku soo qaatay, wuxuuna keenay meel ka dambaysa dhismo ganacsi oo caana laguna magacaabo Rescue. Dhismahaas gadaashiisa ayuu baabuurka ku baakimay. Waxaana la sheegaa markaas haweeneydan oo baabuurka la saaran inuu sujuudda ka toogtay, kadibna meydkeeda uu ku tuuray dhismaha gadaashiisa. Baabuurkiisii ayuuna kala soo baxay halkaas, magaalada ayuuna galay. Haddaba haweeneydan subaxii ma aysan soo laaban. Wiilkeedii yaraana maadaama uu ogaa xalay inay raacday nin baabuurkiisa, wuxuu islahaa way soo laaban doontaa, balse waxaa la gaaray maalintii bartamaheeda, haweeneydanna ma soo laaban. Markaas wiilkeedii yaraa wuxuu waxay saldhigga booliska, wuxuuna u sheegay laamihii ammaanka hooyadiis xalay saq dhexe inay nin raacday, welina aysan soo laaban. Markaas waxaa dhacday haweeneydan faamilkeedii iyo booliskii ayaa waxay imaadeen gurigeeda, waxayna arkeen guriga oo dhan shidaal in lagu wareejiyey, sidoo kalena la doonayay in guriga lagu gubo faamilkan. Maadaama hooyadii guriga ay maqan tahay, waxaa la dareemay dhibaato inay ku dhacday. Markaas ayaana la bilaabay baaritaanka haweeneydan. Isla maalintiiba booliskii iyo kooxihii dambi baarista oo baaritaanno wada waxaa soo waxay shakhsiyaad degganaa magaaladan, waxayna u sheegeen dhismaha ganacsi ee lagu magacaabo Rescue qaybtiisa dambe haweeney meydkeeda inuu yaallo. Kooxihii dambi baarista halkaas ayay u yaaceen, waxayna ugu tageen meydka haweeneydan lagu magacaabo Ashley Harding. Sujuudda xabado ayaa uga yaalay, sidoo kale dhaawacyo fara badan ayaa ka muuqday jirkeeda. Waxaana la ogaaday isla xalayba in la dilay. Kaamirooyinkii ku xirnaa dhismahan ayaa baaritaano lagu sameeyey, waxaana la arkay baabuurka uu wato ninkaas lagu magacaabo Rayshawn Smith Inuu soo galay abbaara 2dii habeennimo dhismahan qaybtiisa dambe. 40 daqiiqo kadibna dhismaha uu ka baxay, waxaana waday markaas ninkan. Haddaba waxaa la ogaaday haweenaydan in lagu dilay dhismaha gadaashiisa, welibana ninkan lagu magacaabo Rayshawn Smith uu dilay. Ninkan markii la baaray backgroundkiisa, waxaaba la ogaadayba inuu yahay ninkii caanka ahaa oo intaas oo kala duwan xabsiga soo maray. Waqti xaadirkanna wuxuu ahaa mid ay ku daba joogaan laamaha ammaanku. Inta uusan dilin haweenaydan ka hor, dembiyo kale ayuu horay u soo galay, dacwad ayaana ka taallay saldhigga booliska, waana la raadinayay markaas. Haddana wuxuu dilay haweenaydan. Sidoo kale waxaa la helay caagadihii uu shidaalka ku soo gatay haweenaydan, gurigeeda meel u dhow ayaana laga helay. Caagadahaas markii la baaray, farihiisa ayaa laga helay, waxaana ku caddaatay ninkan inuu doonayay haweenaydan gurigeeda inuu ku gubo, balse ayadu markii ay ogolaatay inay raacdo, sidaas uu uga tegay, ayadana uu qaatay, kadibna sidaas foosha xun uu u dilay. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday xiriir inuu ka dhexeeyey labadooda muddo 2 sano iyo bar ah, bilo ka horna ay isku dhaceen, markaasna ay kala tageen. Haddaba ninkan waxaa faldambiyeedka ku sii caddeeyey habeenkaas markii uu dilay haweenaydan, maalintii ku xigtay wuxuu soo galay Facebook Live. Livekaas wuxuu taa ku dhahay ciwaankii ay ku lahayd Facebooka si ay u arkaan saaxiibadeedii ninkan livekiisa. Wuxuuna livekaas ka dhex sheegay haweenaydaas asagu inuu dilay maadaama ay khiyaantay, rag kalena ay ku dulwaday. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa dilay haweenaydaas. Dhammaantiin intii ku xidhnayd Facebookgeeda waa inaad ogaataan aniga ayaa dilay. Welibana waxaan doonayay ayada iyo carruurteedaba guriga inaan ku gubo, balse ayada ayaa isoo raacday. Ugu dambaynna waxaan ku dilay dhismahaas lagu magacaabo Rescue qaybtiisa dambe." Asaga ayaaba caddaystay. Markaas livekiisa waxaa laga soo bixinayay fariimo fara badan, dadkuna waxay ka walwalayeen haweenaydaas iyo ninkan waxa uu sheegayo inay sax tahay. Dadku waxay u soo qorayeen: "Xaggee ayaad geysay gabadhaas? Maxaad u dishay? Halkee ayaad ku dishay? Waa maxay sababta aad u dishay?" Fariimo fara badan oo dadku ay su'aalo ku weydiinayaan ayay ugu soo qoreen qaybta commentiga. Ninkan muuqaaladiisana waxay u share gareeyeen booliska. Isla daqiiqadahaas oo liveka ka baxayba waa la qabtay ninkan. Meel ka mida magaalada ayaa lagu dhex qabtay, saldhigga booliska ayaana loo soo gudbiyey. Haddaba haweenaydan kiiskeeda durbadiiba wuxuu gaaray warbaahinta, wuxuuna ahaa kiis xanuun badan, maadaama haweenaydan ayadoo ay la saaxiibtay markii hore ninkan cabtooyga ah. Markii ay damcday noloshiisa inay ka baxdana, wuxuu go'aansaday ayada iyo carruurteedaba nolosha inuu ku gubo. Haweenaydan ayaa dadkii deegaanka waxay ku tilmaameen haweeney geesiyad ah, maadaama habeenkaas ninkan uu doonayay ayada iyo carruurteedaba inuu gubo, balse ayadoo ka duulaysa carruurteedu inay badbaadaan ayay khatar u bareertay, ninkanna ay raacday habeen xilli dambe, ayadoo weliba aan ogayn waxa ay kala kulmi doonto ninkan haddii ay raacdo. Si ay carruurteeda u badbaadiso ayay ninkan u raacday. Markaasna waxaa lagu tilmaamay haweenaydan geesiyad. Dad fara badan oo deegaanka ku noolaa ayaana waxay u sameeyeen taallooyin xasuus ah haweenaydan, waxayna ku tilmaameen hooyo qaali ah oo welibana geesiyad ah, balse dilaa bilaa naxariis ah gacanta u gashay. Ninkan ayaa maxkamadda la soo saaray Disembar 12-keedii 2022-ka, bilo kadib markii uu dilay haweenaydan. Maxkamad ku taallay magaaladan lagu magacaabo Rockford ayaa ninkan waxay ku xukuntay 60 sano oo xarig ah plus xabsi daa'in, maadaama kiisas kale uu horay u galay ninkan. Taasina waxay noqonaysaa cimrigaa ha ku furto. Haddaba cadaaladda haweenaydan maxkamaddu sidaas ayay ka dhigtay. Faamilkii ay ka soo jeeday haweenaydaasna way ku qanceen maxkamadda go'aankeeda. Intaa wixii ka dambeeyey maalmo kadib waxaa dhacday arrin cajiib ah. Taariikhdu markay ku beegnayd Disembar 25-keedii 2022-ka, ninkan lagu magacaabo Rayshawn Smith ayaa xabsiga ku dhex geeriyooday. Lamana oga sababta geeridiisa ka dambaysa, balse sidaas ayaa la shaaciyey. Qisada haweenaydan ayaa waxay ahayd mid murugo badan. Markii hore ayay nolosheeda waxay ku darsatay nin ay og tahay waxa uu yahay iyo waxa uu qaban jirayba. Kadibna waxay damcday ninkan noloshiisa inay ka baxdo.
Taasina waxay noqotay mid aan suurtagelayn, maadaama ninkan uu ahaa dhiigyacab dad fara badan horay dhibaato ugu soo geystay. Waxba lama ahayn haweenaydan iyo carruurteedaba inuu nolosha ku gubo. Go'aankaas ayuuna soo qaatay, balse haweenaydan ayada oo badbaadinaysa carruurteeda ayay ninkan raacday. Ugu dambaynna ayada ayuu nolosheedii galaaftay. Qisadani waxay ku tusinaysaa cashar muhiim ah, casharkaas oo ah mar walba iska fiiri qofka aad noloshaada ku darsanayso. Waa inaad ogaato waxa uu qabto waqti xaadirkaas iyo waxa uu horay u qaban jiray. Haddii aad ka aragta halkaas shakhsigan in uusan noloshaada u qalmin, markaas xiriirka u jar inta aadan la samayn xiriir dheeraada. Haddii kale wax walba ayaa dhici kara. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan uga hadlaynay qisada haweeneydan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: waa maxay wixii ugu la yaabka badnaa oo aad ku maqashay qisada intii aad daawanaysay? Ninkanna xukunka lagu xukumay ma u qalmay? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.